Qodqodka iyo dabagalka iska ilaaliya. Qodqodka iyo dabagalka iyo fitnada laysku kiindiraya iska ilaaliya. Idinka ardadaa waa laysku kiindiri, kuraydaa idin kala sheekayni, gabdhaha loo kala sheekayni, waa laysku kiindili, culummadaa laysku fitna, iska ilaaliya. Fitnada dhexdiinna ka degtoonaada. Xilli aan xilligan ahayn baad ka qoomayn doontaan. Waxaa jiray Basro laba ninoo walaala ah jiray. Mid baa duulaan u bixi jiray oo nin caafimaad qabo xoog badan ahaa, nina nin xoogow iska liita oo iska tabardaranoo caafimaad badnayn buu ahaa, oo markuu kaa duulo ayuu reerka ku siibjimi jiray, reerkuu ilaalin jiray, bayladiisa, baahidiisa, bugtadiisu ka warqabi jiray, biilkooda nin hawshaa ku fiican buu ahaa. Reerkiisii iyo kii walaalkiiba meel buu saari jiray. Shaydaan baa soo dig soo yidhi oo ninkii markuu duulo oo baxay ayaa ninkii duulaya wadaaddiisii islaantuu qabay baa fitno lagu tuuro. Waxay zinay damcday inay ninkii ka hesho dumaashigeed ahaa. Waxay tidhi, ninkii waa maqan yahay, dhowr bilood buu maqan yahay, nin baan u baanahay, inaad iga zinaysataan rabaa. Wuxuu yidhi, Allah iyo Allah, hawshaa ma yeeli karo, walaalkay gogashiisa kuma ciyaari karo, macsiyad yar oomihi gabadha idab yeelo. Mayay tidhi, haddaadan yeelin markuu soo noqdo hebel ya waxaan dhihi doonaa hebel baa i damaaciyey, inuu kubsado isku dayey, ninka nin fiican maaha, markaad maqnayd naftu ii keenay, haddii kale xisaabta qabay tiri, waxaa doodan sababin ma yeelayey. Wadaadkii baa soo laabtay, habeenkuu beryay ku jaaddo, waxay tihi, intaad maqnayd ninka walaalkaa ahaa meelaan kaga soo kaajaan waayo. Ninka waa xanaaqay, maanoo maqan bad walaalow gabadhaydii waxaa ku dayday iyo xaaskay, xanaaq buu bikhiili, wuu gooyey. Dhowr iyo toban sano markay kala maqnaayeen oo u diiday in la heshiisiiyo u diiday, ayaa ninkii wanaagsanaa ee miskiinkaabaa geeriyooday. Markuu dhintay oo la xabaalay yaa islaantii hadkaysan weyda, waxay tidhi, ninkii wakaa dhintay, aduguna berri baad ka daba tegi doontaa, runtan baa iska sheegtay. Wadaadkeed baa u timi, waxaan kuu sheegayay ee walaalkaa kula dagaalantay been bay ahayd, waxba kama jirin, shaydaan baa i qaaday, waxbaan ka doonay, wuu i diiday, anna waan ku xumeeyey. Markaasuu waagi dambe ninkii wuxuu tegi jiray qabrigii walaalkiibuu booqan jiray, galabkiibuu tagaa, aroortiibuu tagaa, wuu soo siyaartaa isagoo ooyayo calacalaya. Markaasuu wuxuu ku gebyi jiray gabay uu ka mid ahaa: hajartuka fii tuuli alxayaati wa abtaqii wisaalaka lama sirta rasman wa acduma. Wuxuu yidhi, hajartuka fii tuuli alxayaati wa abtaqi, intaad noolad oo dhan baan kaa haajiray oon ku gooyoon kaa tegay, haddana wa abtaqii wisaalaka, haddana waxaan doonaya inaan ku xidhiidhiyo, lamaa sirta, markaad noqotay rasman lafa baali ah, waacduma lafa markaad daxalaysato ood dhimatay baan waxaan doonayaa inaan ku xidhiidhiyo oon kugu xidhiyo ziyaaro, galab soo booqo, casar soo booqo, qur-aan ku akhri, u ducee, adoo noolla waa ku gooyey buuhi. Yaa dhibkaa keenay? Alfitna bayna alakhawayn. Yaan la isku keendirin culimmadiinni iyo idinka, yaan la kala dilin, idinka dhexdiinnu ha isku aafoobina, Ilaahay ka cabsada.